Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, soona dhoweeyey tallaabadii uu xilka uga qaaday saraakiisha hay-adda NISA. Dowladda Maraykanka oo dhexda u gashay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafkii u dhexeeyey howlgalka Midowga Afrika iyo taliyooda waa oo la xaliyey, iyo ciidanka AMISOM oo lagu qasbay inay hoos tagaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta ee Somaliland oo shaqada laga cayriyey ka gadaal markii lagu soo oogay dayacaadda xafiiska iyo howlo musuq maasuqa. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay hanjabaad uu soo diray amiirka guud ee ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, xubnaha beesha caalamka ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo bogaadiyey tallaabadii uu xilka uga qaaday saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee NISA ka gadaal markii ay isku dayeen arrimo lagu qalqalgelinayo doorashooyinka dalka ee 2021-da. Wakiilada beesha caalamka oo ugu horeeyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa warqad ay soo saareen waxa ay ku ammaaneen shaqa wanaagga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sida uu u hagayo hanaanka doorashooyinka ee 2021-da, waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen tallaabadii uu shaqada uga joojiyey xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo waday qalqalgelinta doorashooyinka dalka ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Warqadani ay u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaare Rooble xubnaha beesha caalamka oo isku duuban ayay sidoo kale ku sheegeen in ay la shaqaynayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ku barbartaagan yihiin dadaaladiisa la xidhiidha fulinta qodobadii ka soo baxay heshiiskii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho looga gaaray qabsoomidda doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale warqadooda ku fareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu tallaabo degdega ka qaado cid kastoo u arko in ay qalqalgelinayso doorashooyinka soo jiitamay ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan laga gaaray heshiiska kama dambaysta ah, layskuna raacay in lasoo gabangabeeyo dabayaaqada sanadkani. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegay inay indhaha ku hayaan dhammaanba dhinacyada isku dayaya inay hagardaameeyaan dadaalada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka uga qabato doorashooyin hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Dhinacyada wada iskudayadaasi ayay ku tilmaameen xubnaha beesha caalamku kuwa doonaya inay fuliyaan dana gaara, islamarkaana ay meesha ka saaraan heshiiskii dhowaan la gaaray, iyaga oo dib u soo celinaya khilaafaadka arrimaha doorashada. Waxay sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqeen inuu sii laba jibaaro dadaaladiisa looga miro dhalinayo heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, iyagoo sheegay sidoo kale inay ku garab istaagi doonaan sidii u dhammayn lahaa waxyaabaha yaryar ee ka soo laabtay arrimaha doorashada, sida khilaafka weli ka dambeeya arrinta gobolada waqooyi way isku hayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Arrintaas ay sheegeen inay u baahan tahay in si deg dega loo xaliyo. Warqadani ay soo saareen xubnaha beesha caalamka oo xilligani saameyn xooggan ku leh doorashooyinka guud ee Soomaaliya waxay sidoo kale raaciyeen digniin ay u dirayeen cid kasta oo isku dayaysa inay dib u soo celiso khilaafaadka doorashooyinka ee laga soo gudbay. Carabka kuma aanay adkaynin cidda ay ku tuhmayaan in ay qalqalgelinayso eena dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay xusid mudan tahay in xubnaha uu xilalka ka qaaday ra-iisul wasaaruhu Ay wada shaqayn dhow la leeyihiin Madaxweyne Farmaajo. Taageerada xubnaha beesha caalamku ay u muujiyeen Rooble ayaa uga dhigan garab xooggan oo uu helay, maadaama iyagu ay saameyn xooggan ku leeyihiin howlaha doorashada, islamarkaana ay bixinayaan dhaqaalaha ay ku wajahayso dowladda Soomaaliya qabsoomidda doorashooyinka. Warqadani waxay timid ka gadaal markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaatay go'aan dhiiranaan ay ka muuqatay, kaasi uu shaqada looga joojiyey madaxii shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale taliyihii ciidanka nabad sugidda ee Aadan Cadde, ka gadaal markii ay jabiyeen amar uu dhowaan soo saaray, kaasi oo dhigayay in aan la hor istaagi karin muwaadin Soomaaliyeed oo dana siyaasadeed ugu socda qaybaha kale ee dalka. Labadaasi mas-uul ayaana u eedaysnaa inay Aadan Cadde ku hor istaageen guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo doonayay inuu u duulo magaalada Garbaharey, kaasi oo warbaahinta ka caddeeyay in muddo 4 jeera uu hor istaagay Kulanajiis oo ah madaxa shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Markii uu soo baxay go'aanka Ra-iisul Wasaare Rooble ee xilka xayuubinta, waxaa dhacay kulamo lagu yeeshay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo u dhaxeeyay taliyaha guud ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, oo ay iyaga ka hoos shaqaynayeen xubnaha xilalka laga qaaday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tuurta ku sita mas-uuliyadda hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa wada dadaallo xoogan oo uu doonayo inuu uga miro dhaliyo qabsoomidda doorashooyin lagu wada qanacsan yahay oo dalka ka dhaca dabayaaqada sanadkani. Waxaana tan iyo markii uu si rasmiya ula wareegay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya uu keenay guulo wax ku ool ah oo la xidhiidha qabsoomidda iyo u dhowaanshiyaha doorashooyin lagu wada qanco oo ka dhaca guud ahaan Soomaaliya. Doorashooyinku waxay soo tillaabeen wax badan wakhtigii loogu talagalay, iyadoo uu ragaadiyey khilaaf iyo isjiijiid u dhaxeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo muddo dheer isku raaci waayey hanaanka dalka looga qabanayo doorashooyinka. Dhanka kale, go'aanka Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa taageero u muujiyey goor sii horeysay Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku bogaadiyey tallaabada xilalka looga qaaday saraakiishani ka tirsanayd hay-adda NISA, oo ay tilmaameen inay muddo dheer caqabad ku ahaayeen howlaha doorashooyinka. Ugu horreyn waxay taageereen war-saxaafadeedkooda go'aanka uu Rooble xilalka uga qaaday madaxii shaqaalaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali, kuwaasi oo ay sheegeen in ay wadeen iskudayo aan sharciga ku salaysnayn oo ka dhana howlaha doorashada. Goluhu isagoo ka duulaya marxaladda adag ee dalku uu marayo iyo xaaladda kala guurka ee doorashada, waxay ugu baaqeen dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed in si wadajira loo dhowro dastuurka iyo sarraynta sharciga, sida ay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen. Dhanka kalena, intaanan ka bixin arrimaha doorashooyinka, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa gaaray guddiga doorashooyinka ee heer federaal, halkaasi ay ka socoto qabanqaabada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa horay u shaaciyey in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay ku qabanayaan wakhtigii loo qorsheeyey oo ah 25-ka bishani oo ku beegan maalinimada Axadda. Xubno ka mid a guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Gudoomiye Cire iyo xubnaha la socda ayaa safarkooda magaalada Kismaayo uu la xidhiidhaa dardargelinta doorashooyinka aqalka sare oo dhowaan ka bilaabanaya halkaasi, noqonayana maamulkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo doorashada aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana weli guddiga doorashooyinka usoo gudbin liiska murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada maamulka Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad dheehanaysaan. Xukuumadda Washington ayaa dhexda ka istaagtay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex xaluusan wadamada Soomaaliya iyo Kenya.
Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ay saameyn ku yeelatay howlgallada dhanka cirka ah ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, sida ku xusan warbixin lagu daabacay majalada New York Times ee dalka Maraykanka. Caqabadani ayaa si gaara waxay u soo ifbaxday markii maamulka madaxweyne Donald Trump uu askarta Ameerikaanka ah ee Soomaaliya joogay u wareejiyey dhanka Kenya iyo Jabuuti, halkaasu ay ilaa iyo imika ku sugan yihiin askartaasi. Jariiradda New York Times ayaa intaasi ku dartay in muddadii xiisadu ay jirtay diyaaradaha darooniska ee Maraykanka loo diiday inay usoo gudbaan hawada Soomaaliya, waxayna ku dhiiran waayeen in ay jebiyaan amarkaasi diyuuradaha Maraykanka. Intaa xiisadaasi diblomaasiyadeed ay xoogaysatay, Muqdisho iyo Nairobi waxay isdhaafsadeen tallaabooyin u muuqday aargoosi, kuwaasi oo ku wajahan xayiraado dhanka duulimaadyada iyo in diyaarad ka soo baxday labada wadan aysan dul mari karin hawada labadaasi dal. Sida ay warisay majalada New York Times, ciidamada Maraykanka ee u wareegay saldhigyada dhaca xuduudka Soomaaliya iyo Kenya oo ka mid ah fariisimaha Al-Shabaab kaga soo duulaan xuduudka Kenya iyo gobolka Waqooyi Bari waxaa caqabad ku noqotay xiisada diblomaasiyadeed ee labada wadan. Tani ayaa sida ku cad warbixinta waa sababta bilooyinkii lasoo dhaafay aysan wax howlgala ciidamada Maraykanka uga fulin gudaha Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay maalin ka hor caleemasaarkii madaxweyne Joe Biden, ka hor inta aysan toddobaadkani weeraradii ugu horreeyey ka fulin koonfurta gobolka Mudug. Wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku khilaafsan amaba isku haya arrimo ay ka mid tahay lahaanshiyaha saddexagalka biyaha saliidda qaniga kuwa ee badweynta Hindiya. Bishii May, diblomaasiyiin ka socotay Qatar ayaa dhexdhexaadiyey labada dal, waxayna u muuqdeen inay heshiis gaareen, ayaa la raaciyey warbixinta ay daabacday jariiradda New York Times. Qormada ayaa raacisay, laakiinse wax yar kadib xiriirka mar kale ayuu xumaaday. Soomaaliyana waxay joojisay dhammaanba duulimaadyadii ka imaan jiray Kenya, oo ay ku jiraan kuwa ku lug lahaa diyaaradihii milatariga Maraykanka ee fadhigoodu ahaa Manda Bay, waqooyi bari Kenya, kuwaasi oo loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada ka dhanka argagixisada. Warbixinta majalada ayaa sidoo kale lagu beeniyey warar horay u soo baxay oo sheegayay in madaxweyne Joe Biden uu horaantiisiba markii uu xafiiska la wareegay uu joojiyey howlgalladii iyo duqaymihii dowladda Maraykanku ay ka waday gudaha Soomaaliya ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in caqabada xilligaasi timid oo kaliya ay ahayd xiisada labada wadan oo saameyn ku yeelatay howlgalladii ay Ameerikaanku fulinayeen, maadaama Soomaaliya ay ku amartay inaan dhulka Soomaaliyeed looga soo duuli karin gudaha wadanka Kenya. Duulimaadyada diyaaradaha ayaa dib loo bilaabay labada wadan, laakiinse sargaal ka tirsan Maraykanka waxa uu sheegay in sidoo kale diyaaradaha milatariga Maraykanka loo diiday inay u gudbaan Soomaaliya intii uu socday ismaandhaafka, caqabad ku qancisay qorsheyaasha milatariga in aysan si gaar ah ugu tiirsanaan karin saldhigyada ay ku leeyihiin Kenya howlahooda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warbixinta wargeyskaasi. Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku haya arrimo ay ka mid yihiin dacwadda hortaalla maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, taasi oo aada loo dhowrayo in go-aankama dambaysa ay ka soo saarto qadiyadani kadib markii lasoo gabangabeeyey dhagaysiga garmaqalka ee labada wadan, inkastoo Kenyaanku aysan xaadirin fadhigii ugu dambeeyey. Waxaa lagu guulaystay in xalkama dambaysa laga gaaro khilaafkii u dhexeeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kuwaasi oo isku qabsaday howlo la xidhiidha fulinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Khilaafkani oo taagnaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay una dhexeeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa la xidhiidhay cidda iskale.
Amarka howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya iyo markii AMISOM ay is-hor istaag ku samaysay howlgallo ka dhan ahaa ururkaasi. Hase yeeshee xiisada ayaa haatan lasoo afjaray, iyadoo lagu qasbay ciidanka AMISOM inay si toosa u hoos tagaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga dambeeyaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid a wadanka Soomaaliya. Ciidanka AMISOM horay uma hoos tegaynin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hase yeeshee waxaa jirtay wada shaqayn hoose, laakiinse arrinta ayaa dhowaan cirka isku shareedhay kadib markii isfahan waa uu yimid. Ciidamada AMISOM ayaana hadda lagu amray inay uga dambeeyaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka ee dowladda howlaha la xidhiidha sugidda amniga doorashooyinka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaana 23 sargaal u xil saaray taageerada booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Saraakiishani cusub ayaa waajib ka saarani waxa uu yahay sidii ay ula shaqayn lahaayeen booliiska dowladda Soomaaliya oo dhowr xaaladood wajahaya, sida u diyaargarowga mas-uuliyadda guud ee dalka iyo ilaalinta goobaha doorashooyinka, iyagoo ka amar qaadanaya taliska booliiska. Taliyaha booliiska AMISOM oo la hadlay saraakiishani ayaa waxa uu ku booriyey inay dadaal dheeraad ah la soo baxaan si ay u gutaan waajibka ay u egmadeen howlgalka Midowga Afrika. Howlshaqeedkiinu waa taageerista booliiska Soomaaliya, waxa aad ka caawinaysaan arrimaha doorashooyinka, waana tan ugu muhiimsan ka qaybgalkiina hawshani. Doorashadu waa tan ugu muhiimsan, fadlan waa in aad ku shaqaysaan xirfadiinna ilaalinta goobaha, ayuu yidhi taliyaha guud ee booliiska AMISOM. Saraakiishani ayaa howlgalka booliiska AMISOM ku matalaya dalalka Uganda, Kenya, Zambiya, Ghana iyo Sierra Leone, waxaana caawinaya ciidan kale oo ku sugan xarumaha dowlad goboleedyada oo dhankooda la siiyey tababaro kala duwan oo la xidhiidha sugidda amniga doorashada. Howlgalka Midowga Afrika ayaa shaaciyey inay u diyaar yihiin ka qaybgalka sugidda amniga goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka sanatarada aqalka sare, kuwa golaha shacabka iyo doorashada guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha AMISOM waxa ay ka qayb galeen kulamadii looga hadlayay amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka dalka iyo fadhiyada kale ay yeesheen saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mas-uulka ka ah xasiloonida magaalooyinka lagu qabanayo doorashooyinka dalka ee dhacaya dabayaaqada sanadkani. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa shaqadii ka cayriyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xasan Dirir. Wasiirka ayaa agaasimaha ku eedeeyey inuu samaystay shabakada qarsoodiya oo aan sharci ahayn iyo inuu dayac ku sameeyey shaqadii wasaaradda iyo sidoo kale inuu diiday wada shaqaynta xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Balse waxaa xusid mudan in agaasimaha guud uu bilihii ugu dambeeyey xarika jaris iyo korumeer ku sameeyey lix ka mid a ceelasha biyaha ee gobolada Somaliland, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaraddaasi. Eedeymaha haatan uu soo jeediyey wasiirku agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha waxaa ka mid ah inuu samaystay shabakada gooniya oo u shaqaynayay qaab sharci darra iyo sidoo kale inuu dayacay shaqadii xafiiska wasaaraddaasi. Gabangabadiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay hoos u dhigtay hanjabaad ka timid horjoogaha guud ee ururka Al-Shabaab oo ku wajahnayd ergada ka qaybgalaysa xulista baarlamanka 11aad ee soo aadan. La taliyaha koowaad ee arrimaha amniga ee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Diirshe, oo u waramay VOA da ayaa carabka ku adkeeyey inay dadaal badan ku bixin doonaan sidii loo burburin lahaa cagajuglaynta Al-Shabaab. Siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan ururka Al-Shabaab ayuu sheegay inay tahay mid iska cad, sidaasi darteedna la jabin doono lana ciribtiri doono qorshayaasha ee ay ku wajahayaan ergooyinka.
Iyo guud ahaanba dalka ururka Al-Shabaab. Amiirka ururka Al-Shabaab oo cod laga soo duubay ay faafisay saxaafadda maleeshiyaadkaasi ayaa lagu sheegay in ay beegsan doonaan dhammaanba ergada ka qaybgalaysa soo xulitaanka baarlamanka 11aad, isagoo ku booriyey inay ka baaqsadaan ka hor inta aan la qarajin. Amiirka Al-Shabaab ayaa uga digay shacabka iyo ergooyinka inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa baadil ah oo aan Ilaahay wax xiriira la lahayn. Waxaan uga digaynaa ummadda in ay ka qayb qaadato doorasho kusheega dalka laga hirgelinayo. Waxaan uga digaynaa inay ka qayb noqoto gumaysiga uu dalku ku jiro, garab iyo sharciyadna siiso ajandaha gaaladu wadato ee salka ku haya la dirirka shucuubta Islaamka, ayuu ku sheegay codkiisa amiirka guud ee ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu isku arki doono, nabaday.